Wuxuu Cabdinuur Maxamed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Madaxweyne Farmaajo, ka yidhi ka qayb qaadashada kulankii Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Cabdinuur waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa haatan isku ah ra'iisul wasaare, wasiir difaac, taliye ciidan, abbaanduule, ganacsade, dilaalka dhulalka, maamulka qabuuraha, ganacsiga jaadka, maamulka khasnadda guud, agaasimaha waaxda iibka qaranka, mushaar bixinta guddiga doorashooyinka iyo oday dhaqameed. Wixii ceeb ah ee ku yimaada hannaanka dowladnimada isagay keli ku tahay. Kulankii shalay ee Ankara ee looga arrinsanayay sidii Turkigu Soomaaliya u sii joogi lahaa ugana qayb qaadan lahaa dagaalka Al-Shabaab, dhinaca Turkiga waxaa u fadhiyey Madaxweyne Erdogan wasiirka difaaca Yaasir Guler oo xilka hayay ilaa 2023, horena u ahaa taliyaha guud ee ciidamada Turkiga. Waxaa kale oo kulankan fadhiyey taliyaha sirdoonka Ibraahim Kalin, horena u ahaa afhayeenka madaxweynaha, ahna filosoofar diinta Islaamka, ahaan jirayna bare jaamacadeed, ku hadla luuqadaha Ingiriiska, Carabiga, Faarsiga iyo weliba Faransiiska. Dhanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya oo shirka Ankara uu ku wehelinayay wasiirka dekedaha, horena u ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Daawada ama dhegaysti, waa anigoo ajabarti yahay Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika. Ramadaan kariim.